Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa waxa uu baaq nabadeed u diray beelihii shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada ka tirsan gobolka Buuhoodle. Wasiirka caafimaadku waxa uu ugu baaqay beelaha walaalaha ah ee deegaanadaasi degan inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ogaadaana inay yihiin bulshada dad isugu xiga, islamarkaana si wada jira uga shaqeeyaan in deegaanadaasi laga dhaliyo nabad waarta.
Rabaa inaan ka soo jeediyo baaq nabadeed oo aan u dirayo beelaha deegaanka Buuhoodle ee dhibku ay soo kala gaadhay. Dadka deegaanka ku dhaqan waa dad is ah, wadadan kala maarmi karin, wadadan meel aakhiro ay kala kaxayso. Waa dad muddo colaadi soo dhibtay, muddo dhib iyo mushkulada ku jiray. Maanta nabaddu way ka go-an tahay labada qoloba. Waxaan aad iyo aad iyo aad uga dalbayaa dadka deegaankaas inay ku dadaalaan in nabaddaa u bislaatay aan laga qasin, in nabaddaa iminka diyaarka ah aan la burburin. Nabaddu cadawyo badan bay leedahay. Waxaan ka codsanayaa oo ka baryayaa in labada qoloba ku dadaalaan sidii nabaddaa loo difaaci lahaa. Nabaddu maanta difaac bay nooga baahantah, in aynu garab siino u baahantah, inaynu ka ilaalino ka diidda nabaddu inay dhacdo ayaynu u baahannahay, inaynu ka ilaalino ka doonayo inuu qaso ayaynu u baahannahay, inaynu si wada jira u shaqayno innagoo gacmaha is haysana. Nabadda innagaa u baahan, iyadu inama baahna, innagaa u baahan. Waa wax dan u ah dadkeenna iyo deegaankeenna, waa waxaynu ku soo baaba'nay colaadu. Waxaan u baahannahay si adag inaynu nabadda uga wada shaqeyno, inaynaan cidna u ogolaan inay nabadda burburiso.
Geesta kalena wasiirka caafimaadku waxa uu tacsi u diray dadkii waxyeeladu ka soo gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanadaasi.
Qorlugudii Buuhoodle aniga waa soo kamid. Waxaan aad iyo aad iyo aad u danaynayaa nabad buuxda inay ka dhacdo deegaankaas. Waxaan u tacsiyadaynayaa intii ku dhimatay shilkii doraad dhacay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inta dhaawacantayna in Ilaahay bogsiiyo, intii dhimatayna samirgeedana Ilaahay hanaga wada siiyo, innaga inaga dhinteen. Anigu ku dadaalo inaan dhib damba dhicin.
Sidoo kale wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka warramay sida ay xukuumaddu diyaarka ula tahay taageero kasta oo nabad waarta lagaga dhalinayo deegaanadan.
Madaxweynuhu gobol buu dhigay, wuu la kulmay odayaashii, odayaashii ka timid Buuhoodle, odayaasha Buuhoodle iyo ismada Buuhoodle. Nabaddu waa ka go-an tahay. Dhinaca kale Qorlugud iyana waa ka go-an tahay. Inaynu ka wada shaqeyno sidii nabadda loo hirgelin lahaa baa habboon, isna hortaagno burburinta nabadda. Falkii dhacay Ilaahay intaa haynagu akeeyo. Odayaasha waan uga mahadnaqayaa dadaalkay sameeyeen iyo xakamaynta ay xakameeyeen dhibkii dhacay. Waxaan idiin soo diray, waxaan idinku boorinayaa oo idinka codsanayaa, reer Buuhoodle ayaynu nahay, isku dad iyo isku deegaan baynu nahay. Wax danoo colaad inoogu jirtaa ma jirto. Waynu ka soo daalnay, dadkeennaa ku soo dhammaaday, innagaa ku burburay, dadkii baynu kaga hadnay, deegaamadii kaleynu kaga hadnay. Walaalayaal, aynu iska dayno, aynu isku dayno in aynu nabadda maanta u hiilino, nabadda maanta aynu u hiilino. Colaadi waa mugdi, dhib bay leedahay. Aynu maanta nabadda u hiilino innagoo isku duuban. Cid alliyaala cid nabad inoo keeni karta ma ay jirto oo aan inaga ahayn. Nabadda deegaamadeena iyo dadkeenna aynu ilaashano. Wax alliyaala wax deegaanka iyo dadkaa ka dhexeeya haba yaraata ma jirto. Wixii dhacayna dhaco, innagaa laynooga baahan yahay haddaynu dadka deegaanka kasoo jeednaa. Markaan inagu leedahay wasiirkii deegaanka kasoo jeeda baana way dhibaysaa dhib kasta oo dadkayga ku dhaca.
Gebagabadii wasiirka caafimaadka ee Somaliland waxa uu ka codsaday madax dhaqameedyada labada geesood inay dedejiyaan xadhigga nabadda ee la doonayo in si adag looga xidho deegaanadaasi.
Waxaan kale oo ka codsanayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaas ee labada dhinacba inay dedejiyaan in la xiro xarig nabadeed, lana soo afjaro dhibaatadii iyo colaadihii isdaba joogay ee deegaanada ka dhacday, inay dhaqso u galaan sidii nabadda nabadada loogu aasi lahaa. Xukuumadduna waxa layaala wixii support ama taageeraan waa la diyaar. Aad iyo aad baad mahadsantay.